Kola lalahaa waa Warsangeli, kola lalahaa waa Samaroon.
Niyow, dadkan maxay ahaayeen?
Ninkaasaa imid Meesha imiday kaas baa inaadan inankan Cabdikariin ku yidhi gabadhaas soo qabo. Gabadhana taleefon buu kula hadlo, muud buu galay. Kabacdi waxay tiri inamadeedaad ka laalaad. Inamada waa hiliblayaalo, markaan suuqa tagno sankaanu iskaga xidhnaa bahalkii ma inamadooda hilib mooday.
Anigu qolkan waay Edebsanay, edebsanay. Haddaba yar dhegeyso walaa, laba naagood oo habara wala baynu nahay. Qolka inankana inaynu inagu ka dhex qeylqeylino uma nimaadna, siyaasad baanu u nimaadnaa. Ha laynagu caaya haddii la doonayo, iska soo daadeg. Anaa ku idhi inaadeer soo deg.
Ma iska jooga de siyaasadda. War Cabdikariim, siyaasadda ku noqo fiican.
Maya, maya, suga, war bal suga inaadeer.
Qolkii boqoradan.
Waaya inaadeer.
Inaa Boqorada baa wax loogu soo sheegay, anaa la hadlaya.
Haye inaadeer, waaya. Waa idin sii salaamaya, haye.
Maxay tahay?
Inaadeer, waa idin sii salaamaya, haye inaadeer.
Waxna adu noomaad geysanin, adu waxna maad samayn.
Haye.
Ninkii candhada weynaa baan caawa oo dhan anagu ka laalaadana.
Inaadeer, waa yahay, dega, waa mahadsantihiin. Meeshan waa meel free ah, ilmaadeerayaal. Meeshaydu meel ma aha dadku ay isku qabsadaan. Gabadhaas way soo qabsatay, Maxamed baa yidhi soo qabo, waan soo qabtay. Inaan joojiyaan dabcay, halkaasaad ka arkayseen afka igaga soo booday. Waxay tiri dadka kale aad u daynaysay meeshaydu, maadaama ay tiri waayahay soco baan idhi, waad maqlayseen. Halkanay ma garanay, waan weydiiye oo waxaan ku yidhi mawduuc bal horta suga inaad irday inta aan dhammeeyo, sug, magaciisa hero aan saxe limaanta dhan. Halkaasaan ka taagnaa, waxaan idhi mawduuc baa meesha saarnaa, mawduuca ha naga leexine Maxamed, maxay tahay gabadhan ma meeg baa marka meeshiiba waa tii dudayo dee gabadhaa unbay mawduucii aanu sugnay iyo waxaanu ka hadlaynay gabadhaa Edebsana inay u jawaabto unbay noqoto. Anna waa daayey, Edebsana inaan siiyaan rabay. Maxay tahay dadka kale oo isku soo tuuraya meesha leh waxbaa maqalkeen? Anugu meega, anugu meeshayda meeg kuma qabto, laakiin qof hadlay oo halkan qolo galay, qofka kale xaq wuxuu leeyahay inuu jawaabo. Edebsana saasaan sharciyan bay u bannaantay, waayo qofku markuu meega loo dhiibo wuxuu ka hadlaya anagu ma naqaanin, mana istaajin kara. Hadduuna caytamayn ha qaato, qof kale ha u jawaabaya. Simbale waa intaa. Meeshan waa meel free, meegna laguma qabto oo dee maanta dhan qofka laba qof intaan soo saaro ma awoodo anugu laba qof inaan laba gabdhood oo meesha intaan isugu saaro aan idhaahdo dadka kale oo dhan dega, macquul maaha. Laakiin qofku fikir buu leeyahay, markuu dhammaysto qof kale u jawaabaya, bes hawsha waa dhanta. Waaya, qaata marka qoladiina meesha kusoo hadhay, ilma adeeraya, qaata bal mawduucii dib ugu soo noqdo, ugu soo noqdo. Dadkaasi waa wada degeen.
Gabadha anaga Xataa anaga waa ku jirnayba dusha nal marta naagta, naag wareersan iska eed.
Anay wax iga sheegtay maagtay oo waxay doonta tiri waan dhegeysanayay.
Waa naag wareersan, ma fahanti adi qolkaagana teeda kale waxaysa ogeyn siyaasadda
Marka maya maya, qoladan iyo soo hartay marka horeba waa iswadatay. Anugu ma kala jeclayn, ma kala jeclayn. Anugu inaan la hadlano ma aanan rabin, ma aanan kala jeclayn. Meeshayduna waxa weeye dee anugu waan iska dhegeystaa dadka oo dee nin hadduu ahaan lahaa waxba ma dhihi lahayn, laakiin gabadh bay ahayd, inan bayna haysatay. Marka inaad qaado adigu bal hadda mawduucii kusoo noqo. Haa, waaya.
In adeer fiiri, horta dadka inay bartaan waa siyaasadda saaxiib joogta ama laha ee dan joogtay leedahay inay fahmaan waa. Hadda dadka waxay kugu eedeynaya, kusoo qabsanaya shalay reerkaasaa saarnaa. Siyaasadaa dadka kala dhexeysa, maantana siyaasadaa kala dhexeysa. Siyaasadda marka saaxiibta haddaba wixii cusubaa la falanqeeyaa, meeshaan falanqaa loo joogaa. Marka fiiri, Garxajisow, cuqdada iska joojiya. Meeshaan waxa waaye shalay Muusaa saarnaa, maanta Ciraa saarna. Cira waa la falanqeynaa, hiidkii idin gaarin waa la falanqeynaa, waxyaaluhu la yimaadana waa la sheegayaa, waxyaabuhu sameeyana waa la sheegayaa. Marka hiidkiiyo idin gaarin saaxiibayaal, ma fahanteen? Shalay mucaarada ahayd, shalay dadkan kalaa mucaarada waa la dhegeysanaa. Maxaa dhacay? Anile halay dhegeysta ma shaqeynaysa meesha, waa la dhegeysanaa. Marka hiidkayo idin gaarin. Cabdikariinna waxaa waaye ha kusoo qamaamina qolkiisa, siyaasaddii cusubuu ku falanqeeya, waa laydin falanqeynaa. Idinkaa miiska soo koray, idinkaa dhahay madaxweynea nahay, idinkaa yimi. Waxaa la yiri nin xil qaad eed qaad. Marka waa lagu falanqeynaa, dadaa si fiican kaaga falanqeynaya, dadaa si xun kaaga falanqeynaya. Waa inaa adkeysigeeda yeelataa. Muuse 7 sano soo adkaysta, adkeysa. Maxaa jileecan iyo ooyintaan iyo baroortaan? Baroorta iska daaya, is adkeeya. See kusii xukumaysaa hadda haddaa cabaadaan? Waa ka baxaani.
Haa, waar inaan ku socon karaa?
Waayahay, ku soco haboona inaad soco.
Haa, war horta waxaan idin weydiiyey, Daaradow, haddaadna jeceshin inaad ma iska qirataan 90-kaba waxa kuu saaran
Fiiri,
Somaliland iyo Isaaq haddaydan ka hadlaynin.
Joogo saaxiib, waa la falanqeynaa waxa ka dhaca Koonkan waxa ka dhaca waa la falanqeynaa.
Dee maya. Waaba guurteen Calan baa qaadan.
Maxaa qaldan inaadeer jacaylkaad haboona haboona jacaylkaa ka sheekeynaysa bal horta qoladiina hadalkaa idinka dhammaaday.
Cudurka Daarood iska jooji, cudurka Daarooda ku waalateene.
Ha, qoladiina maxaan jirnay hadalkaa
Ma
Ninkaan Cabdikariin aa dhahaa, shaksi
Eagle inaadeer
noloshaadu waaba fantastic.
waaye qolkiisana asaa iskale.
Inaa kala fahantid waay.
Bal horta
Inaadeer.
Inaadeer habboonay, bal ku soco. Waaye meesha maxaad usoo qabsan? Mawduuc baad rabtay inay igala mise dood iyo waxaad ila sii wadaaduna?
Inaadeer, hablihii baan dhegaysanayay maogta meeshan isku qaylqaylinayay. Marka dee sharaf maaha maalina inaad Garxajis halka noo soo saartid ay nacaayaan, maalina aad noo soo saartid Habar Walay nacaayaan. Doorta maaha, maxay ahayd, sharaf maaha haddaadba doonaysaan.
Inaadeer, war horta dhegeysta, war horta dhegeysta.
War Somaliland Inaadeer, waan idin soo dhaweyna, welcome, waa wadankiinii, waa dalkiinii, ku soo noqda, la gorgortama, waxaad doonaysaan samaysta.
Qoladiina meesha joog.
Maxay ahaydey dee waxaan idin ogolahay siyaasadii caadiga ahayd in wada lahayn baan idin ogolahay. Maxaaba cay iyo sheeka miniminida noo keenay? Soo dhawaada inaad wada soo dhaweynay. Dowlad cusub oo wadankii ka dhalatay, Cabdiraxmaan gacan buu idiin fidiyey. Marka inaad soo dhawaada, dee inaga daaya sheeka miniminida. Talabaada kalena anigu intaan meel koro.
Bal dhamee inaadeer, dhamee. Horta dadka si dhabaan rabaa inaan ula hadlay.
War waa dhamaynaya,
Inaadeer, dhamee, gacaliso.
Si degdeg loo soo dhamaynayaa. Anigu intan meel soo koro Puntland iyo Khaatumo iyo waxaa kama sheekeeyo, annagoo dhan Isaaquna kama sheekeeyo, idinkunbaa naga sheekeeya, sow maaha? Inaad soo dhawaada, waan iska yala dareensanay xisbi macaarada inaad tihiin, nabad baan idin haynaa. Laakiin ina yaro halkan hoo Garxajis maalinba caasa, ina yaro halkan hoo Isaaq, toddobada Isaaqa kala caaya, ma waxaasaan dhegaysan karana? Inaadeer ku socdana.
Moodhka gala horta. Qoladiina meesha soo qabsataan idiin sheegaya. Haboonay inaadeer, adiga keliya maaha, dad badan baa halkan soo qabsada. Meeshayda anigu siyaasad baan kaga sheekeeya. Ciro iyo ninkan hadda meesha jooga waxbaan ka sheega, siistankan Garxajisna waxbaan ka sheega, iyo nimankan masalaha jooga wixii jira un baan sheega. Anigu dadka halkan soo qabsadana waa dad mawduucyadaa doonaya inay aragtidooda ku darsadaan, sida reerkaa Harti ama Dhulbahante ama cid walba uu soo qabsado. Qof walba meesheeduba free u tahay buu qof walba ugu soo dartaa. Qofka halkan soo qabsadana aragtidaasuu aaminsan yahay iyo wixii uu ka aaminsan yahay buu sheega. Aniguna waxa weeye cid gaara iyo cid aan hadda u dan leeyahay ma Maaha.
Nagada naaga yarare maanta dadka caaya noo soo qabanaysa.
Gabdhuhu xor bay yihiin, sidaa meesha usoo qabsatay bay aragti u leeyihiin. Aamin inaadeer habboone, iyagaa xor u ah, aragtidooday xor u yihiin. Anugu ma xakamayn. Mar haddayna caytamayn meeshan way imaan karaan, way ka hadli karaan, way ka hadli karaan. Aniga qolkayga haddaan cid ka yeelay, waagan soo furayay baan ka yeeli lahaa. Dad igu yidhahdeen dad gaara wax qayb gaara kaga hadal, it's free inaadeer, umana soo furo baalka. Anigu haddaan intaan soo galo meeshan iska hadlo baan iska tegi karaa, laakiin dad asxaabta iyada oo meesha aragtidii doonaya inay ka hadlaan baa jira. Qof kastana markuu qof soo qabsado wuu soo wada qabsanaya. Simbali waa intaa. Waayahay, meeshan saaxiibkay Maxamed baa yidhi gabadh soo qabo, annagoo mawduuca ka hadlayna. Oday Suldaan Siciid la yidhaahdo, qoladiina Habar Jeclo qac weyn baa idinka yeedhay, aan mawduucayga u soo noqde, ayaa meesha lagaga dooday. Maxamed baa igu yidhi gabadh halkaa joogta, anu markii hore aanan garanayn, markii dambe laakiin aan gartay, ayuu yidhi soo qabo. Edebsan oo halkaa joogta oo ka hadlaysa arrinkan Suldaan Siciid ayay dabada qabsata. Waxaan dabcay inaan joojiyo. Maxamed waa maqlaya. Waxaan idhi inaad mawduuc baa noo socday, maa naga days. Xitaa anay imartay gashay oo waxay tiri waxa weeye imaagta. Markaan dabcay inaan joojiyana afka iga soo boday, halkaasaa markhaati kahay, waan daayay. Gabadh baa u jawaabtay. Simbali waa intaa. Muusay gashay, reerkoodii bay gashay, xaq bay u leedahay inay ka jawaabto. Waa intaa bis. Meeshanna meeg ma ahayna, hadal laysu dhiibayay ba. Marka idinkuna aamina qoladiina meesha niyow yaa Ilaahay.
War Suldaan Siciidkaa ku soco, maxaa qacda, maxay ka yeedhay Suldaan Siciid? Waan xidhanahay. Waa bal Suldaan Siciid ku soco. Wadaadka telefon baa soo galay. Suldaan Siciidka iyo waxa weeyaan shalay baa Ceeri Gaaba lagaga hadlay. Suldaan Siciid Ceeri Gaaba ma geli karo, mana iman karo, waa ka madnooc odagaasi. Suldaan Siciid baan iyo Cadda Gudaba. Suldaan Siciid iyo inaad Cadda Guda meesha ma geli karaan, mana tegi karaan. Hadday meesha bari tagaana madaxa xabad lagaga dhufanaya. Odayaashan waa shay u niikinaya, maxay ahaydey, huwantiyo Daaroodka.
Saaxiib, fiiri, huwan iyo Daarada ku waalata. Adaa huwan oo Oroma xataa wada fahamtay. Anaa runta kuu sheegaya, afkaaga suubso. Teeda kalena quruxee SSC dowladda la dhahay inay meesha jirtaa, liq sida kaniiniga u laq. Anaga calankan gadgaduudka noola cararaysa, anagu waaline.
Waxaan idiin sheegay waxaan idiin sheegay
Adaaba jabhad kala noqday hadde.
War bal ku soco, maxay ahaydey?
G36 adaa balaayo guraaya.
Laa ilaaha
Suldaan Siciid baa rabaa inay ogaadeen.
Afkaada nala soo gelin anaga.
Maxaad idinku hadda maxaad ilmaadar ma wareer Maxaa qaldan ilmaa telefoon baan ku maqnaay.
Anala soo gelin, idinka isku mashquula. War naagtan teeda kale Qoomiyad Daarood la dhahay afka la gelaysaa naagta idab u yaal bilaa akhlaaqda ah.
Dee meesha ilmaad reer ma inaad meesha marka isku qabsataan ba intaan telefoon ku maqanay.
Hawbadaa jabane Daaroodka habeenkii dhex niikiimaya waa ku waalatay Daaroode, Daaraad, Daarood, Daarood. Naa Daarood hadaa doonta arraasa, annagaa nagu waalan. Teeda kale Khaatumo State maamul la dhahayaa meesha jooga sida kaniinka ula qolaalo.
Waayahay, mulka
Aad tallaabo usoo qaadi karin, wax kuu imanaya male, adaaba is cunaaya, yaa ku imaanaya, adaaba jabhado isku samaystay.
Ma dowlad baa tahay? Jabhad baa tahay.
Waasoo idinkan maanta dhan hadal hayo.
Maa jawhad baa tahay naayaa. Wiilkanna waa wiil siyaasadda ka sheekeeyo, qolkiisana iskale kaalayna kuma udhihin. Adaa soo niikinaayo, soo gelaya.
Iska soo noqda.
Adaa u imaanayo, u niikinayo, imaanayo.
Waayahay.
Maxaa kasoo doonta?
Inaad war horta jooga gabdho dee inaad isla hadashaan ilmaad intii telefoonka aan ku maqnaaba.
In adeer intaa maqan tahay dhokkaa dhiga fiiri.
Saaro eagle Moodka inaad Eagle, eagle mood.
Isirkaada maxay u caynay? Way akhlaaq daran tahay. Qolkaaday kugu timi, marti edeb laa noqoto, haddii kale hadhaa dhacdo wadeel.
Waayahay, moodka eagle.
Cayninayaa dawaadaaradaa ku dardaray adiga ii doorkabe.
Yaa inaad soo ma tihidba.
Waayahay, moodka.
Waa edeb yeelo, daarada ku dhex waalateen.
Waa magaciina ma
Dee hadda ma war meesha waxbaan waayahay ilmaad
Hadda waxay ka shidan tahay ii doorkii ka dhex shidan tahay jabhadooda ka sheekay, taasaa ku khusaysa, anagaa nagu waalanay.
Waa mahadsantihiin. Waaya haye, inaad idinkoo dhan ilmaad waan dejinaya. Ilmaad reeya gabdhow dee iga daaya dee. Sahro inaad waa ku dejinaya, adna haboona waa ku dejinaya inaad haywaalinina. Ha war Maxamed, maxaa dee gabadha maadaa wacay oo u yeedhay inaad meesha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani horta dadku waa isoo wacayna, telefoon baa soo galay, soo khadka oga maan digin.
Waaya. Maya, meeg baan meeg toosaan u qabanaynaa inaadeer markaas waayahay.
Horta haya, dhegeysa walaal.
Ha.
Anigu dee UK bahashi horta soo qabay inantu xagga hoose kaalahay reexaan bari. Saasaan ku uri soo noqo soo qabee, laakiin dee markii hore hadalka waxa wadatay oo dee iyaduna maqlaysay inanta ilmadarka bahashi edebsan. Markii dambena dee adigu way la fogaatay inaad kala celisaabahaydi inaad aniga.
Maxaan u kala celiyaa? Sawtii diiday oo tiri iida, adiguna halkaasa ka maqlaysay.
Eedii baad anigay saartee. Edebsan baa ku horreysay mayga oo iyad mayga qaadatay markii hore. Markii dambena iyada
Maya toos maya hadda ka bacdi maya dhegeyso. Anigu gabadha markii hore ugu horreysay aan idhan adeer joog, mawduuc baan u soconay, waan dabcay inaan qabto, waa tii tiri iida.
Waayo qofka ugu horeeya hadalka bilaaba, qofka ugu horeeya mayga qaataa marka hore xaggaa marina joog.
Maya, Maya toos maya de waa hadda way jawaabtay, wax dhib ma laha.
Edebsan baad sii daysay, tanna way maqlaysay, waxay maqlaysay bay ka jawaabaysid. Marka anigu wallahi iskuma diro hablaha, maygna qolkaygana laguma qaato, hablana iskuma sii daayo. Ina hablo wada hadlaana waaba nacab ahayba, hadalka buuq buu noqonayaano. Halka laba dumar iminka haddaad saa dhegeyso madaxaaba ku xanuunayo, hadalkana jari maayaan. Marka anaaba kule hablaha mayga ma garanaysaa ku ekaada mawduuca laga hadlayo faalladiisa. Intaas waa tahay adeer. Cabdikariinow, arrinkaa iminka halkaas maalimka de Ceerigaabo waxaan qolalka qolka iman jira adigoo Ceerigaabo ka hadlayo odhanaya waanu soo dhownayo, halkan baanu fadhinaayo, berri baanu soo gelaynayo, dhulkaanu la jaraynaa Ceerigaabo, Ceerigaabo laga seexan maayo, la jisan waxaasaa horta dee halkan ka odhan jirto xagga hoose badanaa joogo kaa dhegeysan jira. Wuxuu waa iska soo qaabato, wuxuu runtu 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 runtuunbay tagtayoo markaa faallada kale way inoo furantayo inaynu adigu waa soo dhow inaabti waa kugu taaganay soo dhow.
War caadi xagee labada dumar isugu dirtay?
Ha, waay, Maxamed,
War Cabdikariin, qolka waa kaa waashay.
waayahay. UK inaad igal Maxamed intaa markuu dhameeyo kelmad baa Maxamed saaxiibkay leeyahay. Waay haye, dhamee Maxamed, inaad UK waa siinaya.
Haa, UK waa sii doontaa shaba. Markaa wuxuu markay iska soo gaabatay ee runtu runtii un tagtay dee qasab weeye. Faalladana Somaliland anigu odhan maayo dhulbahanta ma faallayn karo. Garxajiskana waxaan leeyahay waar dee intan mucaaradka inba dad baynu gugujinayna hablahayaga. Waxaan leeyahay weliba mayga xijiyo oo muudkaa ka soo bixino qolalkaa waaline mucaaradnimada intaa sideeda uga jawaabaysaan idinkoo cayl ahayn, qolka ku buuqin. Qofka mayga markuu saa usoo dhigay lagu siiyo si sharfan uga jawaab oo muudka xijiyo qeylaha ka dhigina baan leeyahay. Waayo sababtoo ah inagu in badan bay dadka qaniinayno dee wax walba magaranaysaayno. Marka reerka iyaga kale maanta mucaaradkan waxaan leeyahay idinkuna waa caadi, wax allaala waxaad tidhahdaan muudka idin gela, waayo waa dul qaadanaya ninkii waxayuunbaa dul qaata. Qaniinyadana waa ogol qol kasta haddaa kortaan. Aniga qolka Cabdikariin haddaa ku doodo qol Cabdikariin shisheeye maaha, waa nin reer Somalilandna, wuu ka doodi karaa qolka, wuu qaban karaa, wuu faallayn karaa Somaliland. Rayi baan kasoo horjeedaa ah idinku maxaa waa naga tagteen oo noo faallaynaysa dadka sida dad ku hadlaan. Taana maskaxdu ha ballaarto. Somaliland waa Somaliland, xuduudkeeduna waa xuduudkeedii.
Dee muudka xijiya oo ha odhanina Dhulbahanta markaa u timaadaan, ha odhanina waa naga tagteene, maxaa u faallaynaysaa Somaliland, ha odhanina. Way faallaynayaan, Cabdikariim wuu faallaynayaa, Ciruu mucaaradaya, Somaliland buu mucaaradaya, wasiiradu mucaarad yaa dowladda odhanaya way seexatay, uu hurdaa, waxaasoo dhan waa caadi. Anigu waan dhegeystaa, marka idinkuna dhegeysta oo Cabdikariim ha odhanina iyo qof Dhulbahanti markuu isagoo mucaaradayo meel ka hadlayo waa naga tagteen, maxaa